Hadda waxaan joognaa guri ku yaala Masallaha. Gurigan ayaa dab xoogle ayaa qabsaday, waxaana badbaadiyey dabdemiska. Sida la sheegay, dabkani ayaan ahay markii ugu horreysay qoysku guri hore ay ka soo guureen, gaari hore uu lahaa ayaa uu qabsaday. Intaas kadib waxaanu boqonnay guriga, waxaanu kula kulannay Mahad oo ah isagu guriga ninka iskale iyo xaaskiisa, islamarkaana waxay ka warbixiyeen qaabka ay waxaan u bilaabmeen.
Gurigan wuxuu ku sabab uu ku gubanayo warka ma garanayno, laakiin dabku waa dab bilaamaya, isla markaana wuxuu maxay ahayd inay waxaad arkaysaa un gurigii ololaya. Waa dhacdooyin badan bay ayay mar dhacdadii afraad weeyaan. Guri hore ayaan kasoo guuray, laba dhacdo hore ayay saa noqotay. Wadaadadii markay yimaadeenna waxay iigu sheegeen waxaan inuu sixir iyo wax caynkaasa uu yahay. Markii horeysay gaarigii uu ka bilaamay, gaarigii markuu ka bilaamayna adna wuxuu soo wareegayay maqsinada, adigoo arkaya ayuu iska ololayaa, meel walba iska ololeysaa. Dhacdadii horeysay bishii 11aad bay ku dhacday, ayaamihii gobola ciyaaraha goboladu ay socdeen. Ilaahay amarkii gurigii waxaan idhi Ilaahay hawshaas intaa kaga qaado. Waxaan maxay ahayd inay haddana igu waan gurigii waan iska nagaaday. Ilaahay baan waxaan weydiistay, waan ducaystay. Markaa bishii koowaad ayaa haddana igu soo noqotay hawshii sidii oo kale. Tabtii gaarigii unbay ka bilaamatay. Gaarigii markuu bas beelay unbu gurigii haddana kolba meel ololeysa. Gurigii haddana waxaan isla garanay anaga iyo faamiligii, xaaskayga iyo anigu waxaan isla garanay iyo bulshadii kale inaan iskaga gurno gurigii. Gurigan baan soo degnay. Gurigan markaan soo degnayna, wallaahi 20 cisho ma gaadhaysa intaan deganahay. Shalay maahna daraad bay igu bilaabantay hawshu. Kolkaa fadhiga unbaa isku ololay amarka Ilaahay. Ha, waan baktiisnay, nama dhalinyara ayay yimid iga baktiisnay. Sheekhii baan u tegay, wadaado badan baan u yeedhay. Marka waxa laygu yiri waa sixir guriga ku aasan. Si walbay noqoto haddana saaka oo aan soo toosnay sagaalkii, toddobadii ayaan adigu ilaa sagaalkii anagoo iska joognay qolkan fadhiga anigoo jooga ayay qolkii hurday oo sidaan u ololay oo olol aan caadi ahayn ka dhex baxay.
Mahad, intii ay qadarkaasi u dhacayey, ololkan u dhacayey, wax dhibaato idinka ma idin soo gaadhin?
Meey, wax naf oo ku go'ay ma jiro, laakiin dadkaasi maxay ahayd inay waa dab aad moodeysid inuu wax u geysanayo un dhagaa guriga alaabta iyo.
Inta badan gurigu markaad ka maqan tahay ama marka ay xaaskaagu maqan tahay ma dhibaatadeedi soo gaadha, mise mar walba waxay dhacaan idinkoo jooga oo aan ogeyn meel ay wax ka bilaamayaan?
Meey, mar walba waxaan horkaan inagu wada joognan bay dhacaan.
Sideed ku ogaatay gurigu inuu ololayo? Qaabkeed ku ogaatay, maadaama labada qol ay isku xigaan? Midda kale, gurigu wuxuu ka koobay dhowr qol. Ma waxaad leedahay ololku mar walba ma dhaafayo halkaa ay ugu talagaleen cidda gubaysa? Ilaahay baa ogey.
Mee, ololku qol qudhaata kuma sugno, qolba meel buu ka kacayaa. Tusaale ahaan gurigii hore aan ku jiray afarta qol buu ka kacay, hurdaduu ka kacay, fadhiguu ka kacay, qolkii kale qaacigu yaalay buu ka kacay. Maanta lafteeda maxay ahayd qolkan markuu ololayay anigu waan dareensanaa guryaha kale inay ka maxay ahayd ka kacayso. Qolkaa kale marooyin baa ololayay, deetana anaa baktiyey oo inamo badan oo Ilaahay khayr ha siiye guryaha halkana dhisayey qolkan bay markaa iyaguna ay baktinayeen ololka.
Yaa idin soo gurmay markaa baktiye guriga?
Waxaa noo soo gurmaday dhalinyar xaafadda ah, dabdamiskuna wuu noo yimiday.
Waayahay, wax wadaada ah oad u tagteen oo aad xaaladan kala sheekaysateen oo exactly ama si toosa idinka waramay waxay yihiin ma la kulanteen, aan ka ahayn in laydiin sheegay inuu falkaasi jiro? Cid kale miyaa u tagtay weli?
Wallaahi wadaadada waan u sheegnay. Wadaadadu waxay yidhahdeen inti saddex jeer afar wadaad, sheekh oo u dambeeyo sheekheeni weynaa Sheekh Maxamed Ismaaciil, xalay maan habeen hore la joogay, waan uga warramay. Gurigan wuu baadhay, khayr Allah siiya, si fiican buu maxay ahaydeen meel walba eegay. Wuxuu ihi waa sixir aad gurigii horena aad kala soo guurteen buu Sheekh Maxamed Ismaaciil. Sheekh kale oo Sheekh Cabdirashiid la yidhahdo isaguna saas leeg buu igu yidhi, oo gurigaa markaan joogay yidhi waa sixir waxani oo maxay ahaydeen lasoo adeegsaday. Marka waxay Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu maxay ahaydeen ay waxaas Ilaahay saa igaga dulqaado.
Waayahay, sixirka markaydana waa laydin sixray, si toosa miyay u sheegay in adiga uu sixirka lagu dhigay, in xaaskaaga loo dhigay, in noloshiina cidka yaa idiin dhigay baydana sixirka? Wax tafaasiira maydi siiyey?
May, tafaasiil maysiin. Waxay idhahdeen waa sixir, haa, sixir guudun.
Ubad markaa ma isku leedahay labadiina?
Haa, wiil baan isku leenahay.
Nolosha ubadka waxani saameyn ma ku yeeshay?
May, wax lagu annaguna amarka Ilaahay waxaan markuu mar nagu soo dhaco dad iimaan laan nahay, Ilaahay intaan buu nagaga gabeeyaa, nolosheedaan iska sii wadanaa, alxamdulilah. Wax walba inaan lagu samraa muhiima, haddana dhabtii waatan wayna daba socotaa. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahayna saa naga dulqaado, duwana ayay noqoto maxay ahayd inay maxay ahayd wadaadadaasi waxay yidhaahdeen inay Ilaahay ugu aqbala, way duceeyeen ducadan inaan ku samro oo Ilaahayna iga dulqaado. Ummadda islaamkana meel walba ay joogto waxaan baaqaan u diraya waxa weeyaan inuu Ilaahay maxay Ilaahay ay baryaan, Oo aan maxay ahayd inay falkaa argagaxale dabkaas aad iska eegi karayn meel walba ka bilaamaya gurigaagii oo aad degan tahay un iska oleydo. Waxaan ka rajaynayaa inaan meel walba iga soo duceeyaan.
Zaynab, bal waxaad nooga warantaa dhacdadani sida u dhacday.
Walaahi dhacdadan walaalo markii afraad weeyaan. Laba jeer baan guri xaggaasaan deganay nagu qabsatay. Gurigii waan kasoo guurnay, wadaado badan baan u yeedhanay. Deetana gurigii waan kasoo guurnay. Kan markaan soo degnay haddana daraad bayna qabsatay. Daraad markayna qabsatay, maantana waa tana qabsatay.
Ugu horreyn saakoo kale xagaad ku sugnayd adigu?
Qolka fadhigaan joognay. Waxaan ummadda muslimka codsanaa meel kastay joogaan inay noo soo duceeyaan, Ilaahay noo weydiiyaan dhibkaa inuu naga dulqaado.
Dhanka kale, dad ka mid a jaarka iyo ehelada Mahad ayaa iyaguna ka warbixiyey.
Jaarkan walaal cid ugu xigaa qayladii baan maqlay, waan soo booday. Markaa hablo yaryar baa guriga joogay, waxaan mooday gaastii inay ku qaraxday. Kabacdi waxaan ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Inankan halkaa kula kulmay isagoo kabala oo macawis xidhan. Waxaan ku yidhi, Mahad, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, walaal, dhacdadii baa igu soo noqotay. Intaan argagaxay ayaan gurigoo soo galo, layga horbaktiyey fadhiga. Iyo markaan nin yar banaanka taagnayna, anagoo halkan saa u taagan baan aragnay daaqada qolka ugu yar guriga oo qiqnagaga soo boodayo. Marka xaafadoo dhami bannaankay ku maqnayd. Waan yaacnay, waan eegnay, mise furaash baaba minalaahi ka gubanaya. Marka baaldiyaan la yaacno, waan baktiin. Marka walaal intaasaan arkay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka kor qaado.
Markii koowaad iyo markii labaad toona mahayo, markii saddexaad waa dhacdo dhowr jeer kusoo noqotay walaalkay. Marka horeyse, markii hore wuxuu ka bilaabmi jiray dabku gaadhigu ka bilaabmi jiray. Markastana maalin uun dabkana dhacaa, habeenkii ma dhaco. Gaadhiga laba jeer horaa gubtay, duhurkiibuu gubtaa gaadhigu. Markuu gaadhigu gubto guriga kolba meelba haddana gubata. Halkaas haddii gubato, halkaasoo kale haddana gubanaysa. Marka halkaas gubto, halkaasaa gubanaysa. Ta maanta noogu sii darnayd waxay ahayd, awal alaabtii ku koobnaan jirtay, maanta macal gurigii baa nagu gubtay. Gurigii hore waan kasoo guurnay, waa kii labaad.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.